Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso ayaa saacadahan oo kale ayaanu si toosa stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa idinkaga soo gudbinaa barnaamijka caafimaadka. Barnaamijkan oo ay nagala qayb qaataan aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta ayaa had iyo jeer waxa uu gudbiyaa islamarkaana xambaarsan yahay fariimo iyo talooyin caafimaad, kuwaasi oo si toosa u khuseeya nafaheenna iyo qoysaskeenaba. Barnaamijka caawa oo aynu arrimo muhiima kaga hadli doono, daawadayaal, inta aynaan tooska u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd aynu ku furanno ducadii aynu ku furan jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allah u siyaadiye. Aynu ka mahad celino nimcada uu Eebbe inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu inagu adoonsaday. Intaa haddii aynu kaga gudubno ducooyinka ama ducada furitaanka barnaamijka, had iyo jeer barnaamijka sidaan hore carabka ugu dhuftay waxay nagala qayb qaatay inta ugu badan dhakhaatiirta, waxaana halkan ay nooga gudbiyaan talooyin iyo tilmaamo caafimaad. Habeenkan caawa ah waxa aynu ka hadli doonaa, innaga oo aan isdul taagi doonin xanuun ama tilmaamo caafimaad oo kale, waxaynu si gaar ah caawa diiradda u saari doonaa xaaladda guud ee caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxyaalaha ugu badan ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ku mashquulsanayd, innaga oo si gaarana weliba isu dul taagi doonaa xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer. Waxaa kale oo aynu wax ka eegi doonaa siyaasadaha qaarkood ay curiso iyo kuwa ay dib u eegto wasaaradda horumarinta caafimaadku halka ay marayso. Waxaa kale oo iyadana arrimaha ugu muhiimsan ee barnaamijkan aynu kaga hadli doono ka mid ah arrinta dhaawac muujinta ama waraaqaha dhaawac muujinta ee ay bixiyaan cisbitaaladu, kuwaasi oo bulshadu ay su-aalo fara badan iska weydiiso. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Agaasime, kusoo dhawow barnaamij in badanna aad kan iyo ka Radio Hargeysaba si toosa uga qayb qaadato, kana mid tahay dadka had iyo jeer barnaamijku marka soo casuumo sideeda u aqbala, halkana kula wadaaga fariimaha caafimaad.
Mahadsan tahay Axmed, aad iyo aad ayaad mahadsan.
Agaasimo guud, barnaamijkani kuguma cusba, adiga oo Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ah oo ka mida dadka u adeega bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee meelaha kaleba marka laga yimaado xilkaad qaranka ugu igman tahay ee ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaad nagala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaad ka mid tahay dadka talooyinka ka bixiya, maadaama aad wasaaraddii horumarinta caafimaadka tahay, agabka uu barnaamijkani xambaarayo oo doorkii wasaaraddana qofka ugu faradhudhuwan baa tahay. Anoo mar kale kusoo dhaweynaya, bal horta dadka ku daawanaya marka hore xaaladda caafimaad ee Somaliland sida ay tahay warbixin kooban ka sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, waad mahadsan tahay. Xaaladda caafimaad ee waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaan odhan karaa waa xaalad wanaagsan guud ahaan marka la isku wada daro. Alxamdulilah, waxa aynu ku naallaa mandaqad ka tirsan wadamada la yidhaahdo wadamada dunida saddexaad. Wadamada dunida saddexaad marka la leeyahay waa wadamada had iyo jeer xanuunadan dilaaca ama epidemicska ama xanuunada la yidhahdo xanuunada fidaa ay farabaas ku hayaan. Xanuun kasta marka la hadlayo ama laga hadlayo sida uu bulshada ugu kala qeybsan yahay bulshada adduunka, waxaa la yidhaha xanuunkaas waxa uu ku badan yahay wadamada soo koraya, wadamada Sub-Sahara Africa, wadamadaas oo dhan baynu ka tirsannahay. Sidaas oo kale waxaynu nahay dee wadan Aan la aqoonsanayn, dhaqaalihiisu yaryahay, dhowaan kasoo doogay dagaalo muddo dheer uu kula jiray sidii uu xorriyaddiisa usoo ceshan lahaa.
aan la aqoonsanayn.
Waxaasoo dhami waxay keenaysaa ama ay kasbanaysaa in infrastructurekii caafimaadka iyo systemkii caafimaadku uu hoos u dhaco, uu dhaawac gaadho, weliba gaar ahaan muddooyinkaa badan ee dee uu wadanku dibadda lagaga maqnaa ama dagaalada uu ku jiray. Markii wadanka lagu soo noqday, xaaladda caafimaadka wadanku Dee dhulkaa laga soo qaaday. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan xasuustaa waxaa lasoo ururinayay miisaska iyo kuraasida iyo combyuter teeb baa berigii ugu horeysa lagu bilaabay. Combyuter beri dhexdii dhowr iyo sagaashankii baa combyuterkii ugu horey la keenay. Yacni waxay bilaabantay in xaaladda caafimaad ee wadanku ay dhulka ka soo kacday. Wasaaraddii dhexaa caynka ahayd, dee wasaaradihii gobolada iyo cusbitaaladii iyana sidaa way ka siiyeen, way kasii liiteen. Alxamdulilah, maalinba maalin ayay soo koreysay oo ay kor usoo kacaysay xaaladda caafimaad ee wadanku.
Waxbaa soo
Waxaan odhan karaa run ahaantii maanta waxaynu joognaa xaalad caafimaad oo aynu la mid nahay uun wadamada hareeraheenna in la aqoonsan yahay markaad dhinac walba eegto, xagga public-ga iyo xagga private-ka intaba. Xaaladda caafimaad guud ahaan waxaa loo kala qaybiyaa, ama howlaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku howlaha ay qabato waxaa loo kala qaybiyaa qaar la yidhaahdo primary health care, oo ah yacni caafimaadka aasaasiga ah ee la siinayo bulshada, oo inta badan ay wadaan waxa la yidhaahdo health post-yada ama meelaha aynu odhan jirnay xarumaha caafimaad ee dee ku yaala meelaha tuulooyinka, iyo kuwa kasii horeeya oo ah xarumaha MCH da la yidhaahdo ama health centers-ka la yidhaahdo, oo ah xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Meelahaasi waxaa ka socdaa caafimaadkii aasaasiga ahaa, hadday tahay tallaalkii, hadday tahay la socodkii hooyada uurka leh, hadday tahay ilmihii yaraa daaweyntiisii, haddii ay tahay hooyada uurkale daaweynteedii, iyo haddii ay dad tahay dadka waaweyn mararka qaarkood markay xanuun dilaacaan sidii loo daaweyn lahaa ama uu xanuun la yimaado. Waxa kale oo iyaduna meesha taallaa waxaa la yidhahdo secondary health care-ka ama caafimaadkii kale ee ku xidhnaa cusbitaalada iyo cusbitaalada yaryar iyo cusbitaalada referral-ka ah, oo isaguna secondary health care-kaasi run ahaantii ah meelaha ay dowladdu iyadu sideeda u wado. Primary health care-ka waa laynaga caawiyaa, laakiin secondary health care-ka dowladda ayaa sideeda u wada, ama cusbitaalada iyo referral health centerada iyo cusbitaalada degmooyinka iyo kuwa gobolada iyo kuwa aynu nidhaahno cusbitaalada dee qaranba waxa wada dowladda. Marka iyagu waktiba waktiba iyaga laftoodu ay soo korayeen xagga tirada iyo xagga tayada labadaba. Waana qorshe socda oo mar walba wax lagu darayo. Waxaad aragtaa mar walba cusbitaal ama la furayo ama la howlgelinayo. Waxaad aragtaa iyada oo cusbitaalada aan booqanayno oo tayadii aan ka hadlayno ama adeegyo dheeraada lagu soo kordhinayo. Waxa aynu wadanku joogaa xili aynu speciality badan wadanka kusoo kordhino oo ay cusbitaalladeenu isku qaabeeyaan sidii dee qaybihii cusbitaalka in speciality gooniya oo qeybta speciality-ga, qeybtii wadnaha, qeybtii keliyaha, qeybtii ilkaha, qeybtii yani uu speciality iyada oo la horumarinayo ayaa soo kordhay oo mar walba lasoo kordhinaya.
Macnaha adeegyaha soo kordhay aan markii hore
Waxa kale oo aanu secondary health care-ka ku adkaynay, maadaama oo muddadaa aynu wadankeenu uu kusoo jiray dhibaato weyn, dhakhaatiir badani ay kala go'day oo dhakhaatiirtii hore ee wadanka wuxuu soo baratayna ay gaabkaa la kulmeen, dhakhaatiir badan oo kalena aanay soo bixin, dhakhaatiirteennina aanay ka faa'iideysan in ay upgrading sameeyaan oy specialization sameeyaan oy dibadda intay tagaan ama meelo kaleba tagaan ay dee ay soo qaataan second degreegii ama degreegii ka sarreeyey kan first degreega. Dhakhaatiirteennina ay u baahdeen speciality. Waxaynu ku kabnay cusbitaaladeenna qaarkood in aynu inaga oo budgetkeena dowladda isticmaalayna inaynu u yeedhano khuburo ajaaniba oo inagala qayb qaata, dadkeenana waxbara, specialitygana kiciya.
Oo markaa ay wasaaraddu
Oo markaa wasaaraddu ay gacanta ku hayso, iyada oo cusbitaalada gobolada badidooda hadda ay ka howlgalaan, kuweenii kalena aynu dibadda u dirno si ay speciality usoo qaataan. Marka waxaan odhan karaa xaaladda guud ee caafimaadka wadanku meel wanaagsan ayay maraysaa, maalinba maalinbana way kasii kordhaysaa.
Waxbaa soo
Marka sida aan sheegay, waxyaalo badan baa yaa inaxa.
Ina xadidaya, laakiin waxaan qabaa in dadaal wanaagsan uu socdo.
in la dadaalayo, Waay, agaasimo guud, bilihii u dambeeyey, sanadku waa dhammaad, muddadan u dambeysay markaad si gaara uga hadasho, 60 bilood oo u dambeeyey, waxyaalaha la taaban karayo hadday yihiin barnaamijyo adeegyada caafimaadka asaasiga ah ee bulshada ka kaabaya iyo hadday tahay qorshayaal kale, maxaa la taaban karayaa ee iminka muddada u dambeysay aad is leedahay wasaaraddu way ku guuleysta, way qabatay?
Haddii aan soo qaado iminka bilihii uu dambeeyey, for example, ama iminka waxaynu ku jirnaa bishii 11aad baynu ku jirnaa, sanadka lixdiisii biloodii hore waan gudbinay waxqabadkaygii, laakiin haddana haddaan iminka soo qaada in muddadan dambe, waxaan odhan karaa waxyaalaha la qabtay waxa u waaweynaa in ay dhammaystirmeen xarumo hooye iyo dhallaan oo hore loo waday oo dhismahooga la waday inay iminka dhammaystirmeen, isla markaana aanu qiimaynay oo aanu qalabaynayno, furaynana iminka intaanu sanadkan dhammaan. Marka yacni waa xarumo badan oo caafimaad oo dalka ku filiqsan.
Dalka ku
Waxaa laga yaabaa xilliyadaynu kormeerka ku jirnay inaad qaar aragteen ama aad soo marteen iyadoo dhismahoogii uu socdo. Marka xarumahaasi waxay ku wadanka oo dhan ayay u qeybsan yihiin. Qalabkoodii haddaan yaanu aanu bixinay oo aanu iibkiisii bixinay, waa la keenaya in la qalabeeyo lana furo. Waxa kaloo aanu samaynay in aanu socodsiino ama uu furmo mashruuc weyn, annagoo kala shaqaynayna hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay, oo mashruucaasi la yidhahda Shine Program. Mashruucaasi oo aynu uu sanadkan bilihiisii ilaa bishii saddexaad aanu heshiiskiisii uu dhammaaday, bishii afraad, bishii shanaad, laakiin imika uun ka bilowday gobollada Togdheer iyo Awdal. Mashruucaasi waa mashruuc aada u ballaadhan oo ilaa 1000 qof ama 1000 iyo dheeraad qof incentive ay ka helayaan.
Incentive maxaad ula jeedaa?
Incentive waxaan uga jeedaa gunno. Gunno. Mushahar waxaa la yidhahdaa waxa ay dowladdu bixiso.
Waa shaqaalaha caafimaadka.
Shaqaalihii caafimaadka weyn dadkan ka hadlaya. Shaqaalihii caafimaadka, dadkaasi waxay ka helayaan top up ama waxa la yidhaahdo gunno ay siinayso hay'adaha aynu wada shaqaynta leenahay. Waxaan u soconayaa ilaa sanadka 2020-ka, iyadoo aan rajaynayno.
Muxuu xambaarsan yahay?
Wuxuu xambaarsan yahay mashruucaasi caafimaad isku dhammaystiran oo dhinaca hooyada iyo dhallaanka ah, oo uu ku jiro daawadii, oo uu ku jiro mushaharkii shaqaalaha la siinayey ama gunadii shaqaalaha la siinayey, oo uu ku jiro tababarkoodii, oo uu ku jiro adeega ambulansyada ee eriyada ka shaqeeya, sidii maintenancekooda iyo abaabulkooda layskugu xidhi lahaa, isku xidhi lahayd.
dhallaanka.
Mashruucaasi yani run ahaantii wax weyn ayuu ka taray caafimaadkii gobollada.
Aad baad umahadsan tahay. Bilihii u dambeeyey waxyaalihii idin qabsoomay inaad la wadaagtay bulshada. Arrin hadalhayn badan leh baa jirta, inagoo si guud marka hore uga hadli doonaa gobolka Togdheer, kuna soo gundadegi doonaa magaalada Burco. Bal horta dadka waxaad la wadaagtaa, intaanad Burco iyo xanuunkan magaca loola baxay ee kuduudyaha lagu sheegayay Burco ka jiray iyo ka hadlin, xaaladda guud ee caafimaad ee gobolka Togdheer bal dadka la wadaag.
Xaaladda guud ee caafimaad ee gobolka Togdheer waa mid ka mid a xaaladaha gobollada kale ee Somaliland. Weliba gobolka Togdheer wuxuu nasiib u helay in uu ka shaqeeyo mashruuca aan kuu sheegayay, Shine programku.
Kan hooyada iyo dhallaanka.
Hooyada iyo dhallaanka. Marka xarumaha caafimaadka ee degmooyinka Burco, ee gobolka Daad Madheedh oo degmadiisa Oodweyne iyo degmooyin kaleba ay ku jiraan, gobolka
Buuhoodle.
Buuhoodle oo isagana ay ku jiraan degmooyinkiisa oo dhami, intaas oo dhan waxaa ka shaqeeya mashruuca aan ku leeyahay Shine programka. Mashruucaasi wuxuu kofargareeyaa ama uu yacni uu siiyaa baahiyaha ay qabaan xarumihii hooyada iyo dhallaanka. Waanigii kuu sheegay, hadday xagga shaqaalaha tahay, hadday xagga daawada tahay, hadday xagga tababarka tahay. Markaa badi xarumaha ku yaala gobolka aynu nidhaahno Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Buuhoodle waa caafimaadkooda gacanta ayaa aan ku haynaa, iyada oo ay nagala shaqaynayaan hay-adahaasi.
Cisbitaalkii guud ka waran ee Burco?
Aan soo dhameeyo.
Waxaa kaloo mashruuca la socda in qaybo ka mida cusbitaalada ku yaala meelaha aan sheegay iyagana la support gareeyo oo laga support gareeyo dhinaca hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan dhinaca qaliinka hooyada uurka leh ee cesarean sectionka la yidhaha, ama waxa si mooga laysku idhaha, oo ah in hooyadu markay uurka yeelato iyo xilliyadii dhalmada laga warhayo, Lala socdo, si wanaagsanna caafimaadkeeda looga warhayo.
Lala socdo xaaladda.
Dhinaca caruurtana in la sameeyo caruurtii nafaqa darrada lahayd iyo daaweyntii caruurta. Cusbitaalada uu ka shaqeynaya waxaa ka mid ah cusbitaalka Oodweyne, cusbitaalka Burco qaybo ka mid ah iyo cusbitaalka Buuhoodle oo isagu iminka partially aanu ka shaqaysiinay oo shaqaynaya.
Cisbitaalkii guud.
Cusbitaalkii guuda Burco haddaan soo noqdo.
Oo referralkii ama meeshii wax loo soo gudbinayay.
Cusbitaalka guud ee Burco waa cusbitaal aan odhan karo xagga populationka isticmaala, dadka usoo doonta serviceka, iyo xagga baaxadda iyo xagga dhakhaatiirta joogta iyo xagga budgetka dowladdu ay u allocate garaysaba, waxaan odhan karaa waa cusbitaalka labaad ee qaranka xagga adeegyadaas oo dhan marka la eego. Cusbitaalkaasi waxaad ogeyd muddadii ay ka baxday hay-addii MSF. Hay-adda MSF cusbitaalka servicekiisoo dhan bay la wareegtay sanadihii 96-kii, 2016-kii, 2015-kii, 2000 xilliyada. Deedna waa ay ka baxday. qiyaastii labadii kun si kedisa ayay uga baxday.
Si kedis
Cusbitaalku wuxuu gaadhay heer markaa uu markii ay ka baxday hiccup uu ku yimaado, dee kala go' adeegiisii. Wuxuu gaadhay heer markaa uu shaqayn waayo. Waktigii aanu anagu markaa xilka qabanay ama ay dowladda Madaxweyne Muuse Bixi ay xilka qabatay, cusbitaalka Burco wuxuu target u ahaa meelaha run ahaantii wasaaradda ay saartay focuska, ay saartay xoog inay uga howlgasho ay doontay. Waxaan waktigaa 2018-kii iibinay qalab caafimaad oo lagu qiyaasay 200,000 oo aan ku wareejinay cusbitaalka. Waxaanu ka samaynay dhismayaal iyaguna ku dhowaa $150,000 oo lagu kordhiyey dhismayaashiisa. Waxa aanu samaynay inaanu servicekiisii kor u qaadno, dhakhaati maamulkii cusbitaalka wax ka bedelo, deedna dawooyin badanna loo allocate gareeyo, deedna la dardargeliyo. Alxamdulilah, cusbitaalkii wuxuu noqday inuu cagihiisa isku taago, weliba uu noqdo cusbitaalada ugu shaqada badan uguna nidaamka wanaagsan cusbitaaladeenna. Dhowr jeer waynu tagnay oo indhihiina waad kusoo aragteen. Sidaas ayay xaaladda cusbitaalku maalinba maalinta ka dambeysa ay usoo wanaagsanaanaysay. Sidaas lamida waxaa hay'ado badan ayaa cusbitaalka qeyb iyaguna dhinac kaga jira, oo waxaan soo qaadi karaa hay'adda la yidhahda UNFPA, oo iyaduna qeybta hooyada iyo dhallaanka yaryara markaa dhashay, neonateka la yidhaahdo, ka caawisa cusbitaalka iyo cusbitaallo kaloo badanba. Servicekii markaa kor buu u kacay, dumarkii ku umulayay kor bay u kaceen, aaminaadii bulshadu way soo noqotay. Dabeedna wuxuu noqday cusbitaal mashquula oo shaqaynaya. Dhakhaatiir badan ayaanu markaa annaguna oo kuwa ay hay'adaha inaga caawiyaan iyo kuwa aanu siino kharashka ee dhakhaatiirta ajaanibkaba ah ayaan ku kabnay. Deedna cusbitaalku shalay u dambeysaynu soo marno siduu u shaqaynayay indhahagaad kusoo aragtay.
Agaasimo guud, dadku waxay u dheg taagayaan inaad ka hadasho, sidaad sheegtay, booqashadii gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaa intan ugu dambeysay laga hadalhayay xanuun loo bixiyey kuduudiye. Bal horta dadka maqalkiisu uu ku cusub yahay marka laga tago reer Togdheer iyo reer Burco, u sharaxo muxuu yahay oo bal nooga war.
Xanuunkan ay bulshadeenu u bixisay kuududiya, oo runtii magac ku habboon calaamadihiisa ah, sida magaciisaba ka muuqataa, horta waa xanuun uu keeno ama uu sabab u yahay waxaan jeermigan ama cudur dhaliyahan la yidhaahdo viruska. Marka cudurrada qaar virus baa keena, cudurrada qaarna bacteria keenta, cudurrada qaarna waxaa keentaa dulin kaloo parasite la yidhaah. Xanuunada inta badan viruska uu keena intooda badani daawo ma leh. Waxaa ka mid ah xanuunada aynu ka tallaalo dadka, hadday jadeeca tahay, haddii ay
Dabaysha tahay.
Dabaysha tahay, haddii ay xanuuno kale oo durayga, waxyaalo badan oo caynkaasa. Marka xanuunadaasi inta badan way jiraan xanuuno khatar badan leh oo viral infection ihi, laakiin xanuunada viralka badidoodu waa xanuuno difaaca qofka uu inta badan uu iska difaaci karo oo Dee xumad iyo waxa keenan, laakiin uu inta badan uu ka ladnaado, laakiin kuwa khatara baa jira. Marka xanuunkani waa xanuun uu viruskaasi keeno, waa xanuun systemic-ga oo keena, systemic markaan leeyahay jirka oo dhan saameynaya, oo keena in uu qofku yeesho xumad ama qandho Xumad aada u daran, madax xanuun, jidh xanuun, marka dambena pain, waxaan ujeedaa garaac uu qofku ku yeelanayo meelaha uruuqaha ah ama laabatooyinka.
aada u daran. Laabatooyinka.
Deedna markaa uu keenayo inuu qofkii dhaqaaqii uu ka wahsado. Waxyaalaha kaloo yeelanaya waxaa ka mid a markaa inuu qofkii yalaalugo iyo dadka qaar matag iyo wax cunid la-aan uu yeesho. Deedna de qofba in sida isagoo ku xidhan difaaca qofka, isagoo ku xidhan xanuunada kale uu qofkaasi qabay, isagoo ku xidhan da'da qofka, qofba in buu kaga tegayaa. Laakiin guud ahaan marka laysku wada duuduubo, sidaan dhowr jeero horeba sheegay, xanuunka mortality, yani dhimashadiisu, xanuun walba wuxuu leeyahay rate lagu qiyaaso dhimashada uu keeno haddii la daaweeye iyo haddaan la daaweynba. Marka xanuunada qaar baa dee dhimashadoodu ay tahay, haddii tusaale ahaan Eboolaha dadka uu ku dhaco 80% wax ka badan ayaa laga filaya haddii aan si xooga looga howlgelin iyo ka badan inuu dilo.
Markaa isaga
Isaga waa xanuun dhimashadiisu aanay aad ay u yar tahay, haddaan laba odhan ma jirto, aad ay u yar tahay haddii aan xanuuno kale oo complication kale oo u keenaa aanay imanin.
Markii la ogaaday inuu gobolka Togdheer xanuunkaasi ka jiro, sidee uga hawl gasheen? Maxaa ka qabateen? Baaritaano ma qaadeen? Oo arrintaa bal ka waran.
Xanuunkani markii calaamadihiisu ay soo baxeen, een ogaanay inuu dee magaalada Burco uu aada ugu badan yahay, isla markiiba waxaan dirnay team, tiimkaasi oo ah tiimka wasaaradda caafimaadka ee dhinaca emergency-ga, xanuunada dilaacaya waxaa ka howlgala. Waxaa raacay hay-adda WHO si samples loo soo qaado, oo dee xanuunkii waa in aada ogaataa xanuunkii wuxuu yahay. Marka xanuunkii hal dhiigagii lasoo qaaday, shaybaadhkeennana waanu ku eegnay, oo wixii aanu awood iyo qalab aan haynay baanu ku eegnay. Isla markaana waxaanu dirnay wadamada jaarkeena oonu iska kaashano dhinaca caafimaadka, si ay bal iyaguna xumadan ay jirtaa asal ahaan bal waxay tahay ay iyaguna nala soo wadaagaan oo inoo soo sheegaan. Badi dadkii aan sampleska ka qaadnay waxay ahaayeen xanuunka chikungunyaha, iyadoo xanuuno kale oo dee viruska uu keeno oo khatara aan laga helin dadka. Marka xanuunkan aynu nidhaa kuwadudiyaha, aynu nidhaa xanuun virus baa keena aynu nidhi, runtii adduunyada waa cusub yahay, laakiin dee meelo badan buu imika ka jiraa. Dee Kenya, wadamada jaarkeena oo dhan buu iyuu ka jiraa. Marka maaha wax xanuun alarmia oo si
Macnaha sas badan laga qaadi
sas badan laga qaadi karo ma aha.
Waay.
Shalay oo kale markii aan Burco aan booqday ee aan waraystay howlwadeennada caafimaadka, waxay ii sheegeen in yacni aanay jirin dad xanuunkaa isaga laftiisa U dhintay dad ay odhan karaan waa intay iyagu og yihiin.
u dhintay.
Way jiraan matalan qof iyo laba complicationna kale, siday dhakhaatiirtu ii sheegeen, matalan qof xanuunkii iyo dhicis uu iskugu biiray, qof dumara, deedna xumadii iyo dhiciskii iyo hawshii oo kale cusbitaalka ugu dhimatay. Laakiin run ahaantii waxay ii sheegeen in xanuunkaas aanu wax dhimasho aanu sababin sidii kii hore ka dhacay berigi horeba.
Dadka la wadaag shalay Togdheer markaad booqatay, gaar ahaan magaalada Burco, maxaad ku kordhisay?
Run ahaantii shalay markaan booqday waxay ahayd booqashadu booqasho shaqo aan doonaynay in xaaladda guud ee gobolka aan xogagaal u noqono. Waxaa jiray shaqaale badan oo sida aynu soo marnay tababaro ay uga socdeen hoteelka Mansoor, aynu sii marnay, aynu sii dhiirigelinay.
Dhismayaal aad soo kormeertay.
Waxa aynu soo eegnay dhismayaasha aan kuu sheegayo ee qaranku ku kordhiyey cusbitaalka oo dhammaad ahaa iyaynu soo eegnay, qaarna ay dhammaadeen oo laguba wareejiyey oo lagu shaqaynayey. Waxaynu soo eegnay qeybtii keliyaha oo shaqaynaysay oo ah qaybaha imika furmay iyaynu soo eegnay.
iyo
Waxaynu ku wareejinay gobolka gaadhi dawo ah oo daawo aada u fara badan, oo maadaama uu xanuunka xumadii uu gobolka ka jiray, lana fili karayo in ay Roobo badani ay jiraan oo inay kanaaco badani dilaacdo, in uu mararka qaarkood uu dee shuban soo noqdo, waxyaala emergency la fili karayo, in aan adkayno cusbitaalka kaydkiisa dawo iyo gobolka kaydkiisa dawo, oo marka ugu horeysa ee uu xanuun yimaado waxaa ka jawaaba cusbitaalka degmada, gobolka, centralka, saasuu uga warhaynaya. Marka inaan kaydkoodii dawo aan adkayno oo aanu kordhino, iyada oo si aad og tahay dhowr jeero horena aan dawooyin badan geynay, ayaan doonaynay inaan lana wadaagno bulshada, inaanu soo eegno xaaladda, aanu geyno bulsho, aanu geyno dawooyinka, wixii talo iyo tusaale iyo wacyigelinana aan ku darno, iyada oo messageka ugu weyn ama fariinta ugu weyn ee aan gudbinay ay ahayd in la ilaaliyo meelaha biyuhu fadhiisanayaan, la sii daayo. Arrintaasi ma aha dee arrin u taalla wasaaradda caafimaadka oo qura, waa inay dowladdii hoose qayb ka qaadataa, waa inay wasaaradaha kale qaranku qayb ka qaataan.
Bulshada lafteedu.
Bulshada lafteeduna qaybta ugu weyn bay qaadanaysaa, oo bulshada waxaa soo gaadhaysaa xataa inay guriga wixii biyo meel yaalla ay ka hagaajiyaan oo ay ka basriyaan, si aanu uga dilaacin kaneecada iyo diqsiga iyo waxyaalaha kale dilaaci kale oo dhan.
Way, aad baad mahadsantay. Intaaynu kaga tagno Burco iyo gobolka Togdheer, intaynaan dhinacii dadweynaha eegin, waxaa jira siyaasado wasaaradda horumarinta caafimaadka qaarkoodna ay curisay, qaarna ay hore u jireen oo ay dib u eegis ku sameyneysay, tii dawooyinka ka mida. Bal halkee wax marayaan iyaga?
Siyaasado badan ayaanu intii labadan sano ahaa aanu qaarna diyaarinay, qaarna aanu dib u eegnay. Hadda iminka markii ugu dambeysay waxaanu eegaynay istiraatiijiyadii HIV-ga, kuwii malaariyada, oo dhammaantood dib u eegis lagu sameynayey. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye in aanu iminka hay'adaha iyo deeqbixiyayaasha iyo dadka kale nala shaqeeyo oo dhan aanu yacni u caddaynay roolka ah in Somaliland policygeeda iyo procedurekeeda iyo strategy plankeedu uu goonideeda u yahay oonu cidna ku jirin, oo uu markaas ay yacni marka deeqbixiyayaashu wax ay ina siinayaan, marar badan baa laynoogu soo dhex daraa Soomaaliya oo ay ku dhex jirtaa. Marka in wixii layna siinayo si gaara oo prioritygeenu uu halkan ka yimaado.
Gaar laynoo
Run ahaantina waanu isla soo qaadanay arrintaasoo deeqbixiyayaashu way nala qaateen, meel wanaagsan baana maraysaa. Siyaasadaha la curiyey, tii mental healthka, siyaasaddii dhimirka ayaa ka mid a, siyaasaddii dawada ayaa ka mid a, siyaasadaha saddexdaa xanuun aan kuu sheegay baa ka mid a. Bolisiyo badan iyo strategy planiyo badan ayaanu la dhameeyey, qaarna aanu hadda wadnaa.
Intaanan kaalintii dadweynaha, aniga su-aasha xaggayga waxaan jeclahay inaan ugu dambeysiiyo Somaliland jaamacadaheeda in badan oo kamid ah waxay soo saaraan dhakhaatiir, gaar ahaan weliba kuwa wasaaraddu ay ogoshahay ama aqoonsan tahay aqoon-yahanada caafimaadka ka soo baxa. Arday badan baa soo baxda. Maxaa qorshe idinka yaala dhakhaatiirta cusub ee soo kordhaysa oo u baahan gacan qabasho?
Waa su-aal runtii aada iyo aada u wanaagsan. Waxa weeyaan qaran walba waa inuu adduunyada oo dhan way jirtaa, waa inuu isweydiiyaa human resourceka usoo baxaya iyo baahidiisa uu uga baahan yahay. Run ahaantii dhakhaatiirta aad bay noogu baahnayd, ama shaqaalaha caafimaad oo dhan aad ayay noogu baahnayd. Baahi weyn baa jirtay, welina waynuu baahnay anuu sidan qabo. Oo marka aad tagto waxaad arkaysaa cusbitaallo degmo oo aanu dhakhtar joogin, matalan MCH-yadii ama health centeradii dhakhaatiir imiga ma joogto. Qorshaha iyagu waxa weeye qorshe laba dhinaca oo aanu doonayno dhakhaatiirtii in la daadajiyo iyaga laftoodii. Dhakhaatiirtii waxaad arkaysaa inay ku urursan yihiin magaalooyinkii waaweynaa oo aanay cusbitaaladii darifyada iyo degmooyinku aanay dhakhaatiir badani joogin, in la daadajiyo. Wasaaraddu waxay mar hore qaadatay wax la yidhahdo hardship, oo ah dhakhaatiirta in meelaha fogfog la geeyo, lacagna lagu siiyo. Sidaas lamida ayaanu anaguna doonaynaa, annaga oo kaashanaynaa hay'adaha aanu wada shaqaynta leenahay iyo budgetka dowladda, oo run ahaantii anigoo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Somaliland priority-ga uu siiyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo budgetka iyaga oo priority wanaagsan la siiyey xagga adeega caafimaadka, annagoo kaashanayna in dhakhaatiirta aan laga shaqaysiiyo oo lagu fidiyo kow health centerada meelaha la yidhahdo, oo yacni MCH-yada Waa meelo ay isticmaalayaan dad aada u badani. Waxaad arkaysaa MCH maalintii 20 dumara oo hooyiyo caruuri ay imanayaan oo haddana aanu dhakhtar joogin, haddana dhakhaatiiri ay camal leedahay. In MCH da aynu marka ka shaqaalaysiino, cusbitaalada degmooyinka aynu ka shaqaalaysiino, cusbitaalada kale u dhaadhicino. Arrintaas ayaa qorshaha noogu jira.
Way idinka go'an tahay taas.
Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta in waxbarasho dheeraada loo raadiyo oo aqoontooda kor loo qaado oo dibadaha loo diro wadamada jaarkeena ah.
Oo aqoontooda
Oo aad tii ugu dambeysay aynu sanadkan waddanka Etoobiya dhakhaatiir badan oo takhasus doonaysa aynu u dirnay.
Aad baa mahadsantahay. Kaalintii waxaanu eegaynaa dadweynaha. Injineer Xasan Maxamed Jaacbaan Roma ayaan leeyahay, su-aalaha dadweynaha usoo fasax agaasimaha guud. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, barnaamijkii caafimaadkaad soo gashay, agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka marti ku ah. Maxaad barnaamijka kaaga baxay? Ma talaad sidaa, ma su-aal baad wadaa? Magacaaga iyo halka joogto ku bilow.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin Gadiid.
Waaye.
Oo joogo magaalada Hargeysa.
Waaye Cabdiraxmaan, soo dhalabaad socon.
Walaal, waa si fiican baan ima socdo.
Waayahay.
Si fiican, walaal.
Maxaad su-aal haysaa?
Walaalo, doctoorka iyo agaasimaha iyo Cusmaan Batumo waa salaamay.
Aad baanu kaaga qaadayna, adna waad salaamantahay.
Walaalo, waxaan weydiin lahaa xanuunadan waa tan ay fidsanaya, masalan ay dee fidaya maaragta. Waxaa jirta inay meelaha suuqyada oo kale waxaa jira xamaamo ku dhow meelihii cuntooyinka lagu karinayay amba khudrado oo kale. Khatar intee leeg baa ka iman karta marka inay gudbiso xanuunadaas?
Waay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Agaasime.
Runtii arrin muhiimuu ka hadlay. Meelaha hudheelada cuntada laga cuno iyo meelaha had iyo jeer Bulshadu ay iskugu timaado, gaar ahaan wax bulshadu ay cunaysa laga sameeyo, waa meelaha had iyo jeer u baahan in si weyn nadaafadooda iyo xaaladooda fayadhowrba Loola socdo.
bulshadu isugu timaado. loo dareemo loola socdo.
Haddii ay isku dhow yihiin meelo musqula ah, oo de musqula waynu garanaynaa, waxaa jiraysa musqulihii waxyaalo badan baa jiraya oo caafimaadkii halis ku ah, hudheelkiina uu agteeda yahay, run ahaantii waxay keenaysaa in ay ka timaado caafimaad darra ay ka timaado. Ma aha keliya isku ag ahaanshaha, waxaa ka faa'iideysanaya duqsigii, waxyaalihii lamidka ahaa, dabayshii oo intay wixii jeermigii halkan ka soo qaado cuntadii qofku diyaarinaya ama uu diyaarinayay madcamkuba dee si dhib yar u gaari karaysa. Markaa run ahaantii waxa weya qeybta fayadhowrka ee wasaaradda ayaa u xil saaran iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa u xil saaran in la eego hudheelada oo la eego xaaladda fayadhowr ee hudheelka, hadday tahay dhinaca kijinka iyo hawsha uu iyo siday nadaafadiisu tahay iyo serviceka uu bixinayo iyo weelka uu ku bixinayo iyo nadaafadda guud ahaan cuntada uu samaynayo.
Waay, qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhowo walaal, waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaa Ismaan Batuuna oo salaamaya.
Calaykum asalaam walaal, waan kaa qaadayaa, soo dhowow. May maqlaysaa?
May maqlaysaa?
Ha, si fiican. Haddaad shaashadu kugu yar dalcan tahayna waad iska naaqusi si aynu si fiican isugu maqalo. Magacaaga iyo halka joogto.
Walaal, Axmed Cismaan Batuun iyo doctor Xirgeeyaba waan salaamaya. iyo Yaqaankaba.
Oo kaa qaadana. Waaye.
Walaal, waa Cabdiraxmaan Shaqalo, Hargeysa kala soo hadlaya, Batuuno.
Waaye.
Agaasimaha caafimaadka Xergeeye waxaan weydiin doonaa laba su-aalaad haddii lahada.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, walaalo, maadaama sidoo doctoorka hore uga dhawaajiyey dalka ay dhakhaatiir badan ka soo baxaan, laakiinse waxa garab cararayo dadkeenu had iyo jeer muhiimadana siiyaan dadka ajaanibka cadaanka ah.
Waaye.
Maxaa markaa sababta, maxaa keenay baan leeyahay, dadkeenan dhakhaatiirta ee wadanka usoo halgamaya, wax usoo bartay, maxay caafimaadka priority-ga loo siin waayey oo dee kor loogu qaadi waayey inta ninka ajaanibka ee cadaanka loo turjumayo loo togayo? Dadkeenu had iyo jeer aaminsan yihiin dadkeenan cadaanka, maxay u aaminayaan baan weydiinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Taana nooga sheekee baan odhanaya.
Su-aasha labaad.
Okay, su-aasha labaad waxa weeye, sidaad horeba uga dhawaajiseen, xanuun wadanka waxa kusoo kordhay aada hore noo sheegtay, Axmedow, kuduudiya la yidhahdo. Dadku kuduudiya ula baxeen, laakiin xanuunkan viruskiisa maxaa keena? Ma kaneecaday ka dhalataa? Ma goobaha wasakda biyaha ka dhalataa?
Muxuu ka yimaadaa?
Mahadsanid.
Magaciisu se muxuu yahay?
Way, aad baad mahadsantay.
Intaas weydiinaya
Aad baad mahadsantay. Adoo gaagaabinaya jawaabaha.
Waa sax, anoo soo koobayeen jawaabta hore.
Su-aasha hore.
Su-aasha hore jawaabteed waxa weeye, wasaaradda iyo qarankuba waxay priority-ga siiyeen ama ay ahmiyadda koowaad siiyeen dhakhaatiirteena waddanka soo baxaya.
Kuwa soo
Laakiin maxaynu uga baahnay dhakhaatiirta ajaanibkaa wixii speciality aan waddankeena aan laga helin iyada oo muddo koobana, iyagoo ogolaansho haysta, iyadoo ah intaynu qofka speciality-ga helayno.
oo iyagoo ogolaansho
Tusaale ahaan, haddii qof wadnaha takhasusuli aanu waddankeena joogin, tusaale ahaan, waxaynu u baahannahay inaynu dhakhtar takhasusule dalkeenna aynu dadkeenna u keenno intuu isagu u tegi lahaa, deedna aynu inaguna ku dadaallo muddadaa inaynu helo kii inoo bedeli lahaa.
Faa'iidaysan.
Marka waxa inaga inoo ah standard iyo in dadkan shuruud inoo ah inaan marka horeba la keenin qof le awoodda waxqabad ee uu leeyahay keeni waddanku. Haddii uu yahay first degree oo ah ta jaamacadeenu soo saarayo, uma ogolin waddankeena inuu qof caddaan yimaado ama ajaanibi.
Su-aashii labaad, kuudiyaha.
Su-aasha labaad, kududiyaha, markii hore aynu waynagii sharaxnay transmissionkiisa ama siduu u gudbo. Waxa fidisa kaneecada. Xanuunka la yidhahdo magaciisa waxaa horta la yidhahdo chikungunya. Chikungunya waxaan u malaynayaa inay tahay kelmad sawaaxiliya, macnaheeduna waxay la mid tuhuun kuududiye. Marka waxba la moodaa in la turjumay, laakiin xanuunka waxa gudbisa kaneecada. Xanuunada waxay ku jiraa qaybaha la yidhaha vector borne disease. Xanuunada qaar waxaa gudbiya vector, oo vectorku waa ama kaneecadii ama diqsigii ama wax baa intay meel ka qaadaan meel geeya. Marka isagu wuxuu ka mid yahay xanuunada ay gudbisa kaneecadu.
Way. Gabagabada dhinaca dadweynaha qofka u dambeeya. Hello, salaamu calaykum. Ha, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shaashadda iska naaqus oo soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, iska naaqus.
Haye walaale, adiga iyo agaasimahaba salaanta islaamka, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam baan anaguna ku leenahay.
Waxaan walaal agaasimaha weydiinaya laba su-aalood.
Soo daa labadaba.
Mid waxay ku salaysan tahay shaqaalaha ka howlgala dhakhtarka weyn.
Waayahay.
Qaar baa jira 7 sano in ka badan ka shaqeynayo payrollka shaqaale dawladeed aan ahayn. Oo dee xuquuqdooda ma garanayo meelay ku maqan tahay.
Waayahay.
Talabaadna waxaan weydiin lahaa bahda caafimaadka ee ka baxsan kuwan ay dawladda xukunto, iyaga xagga dawooyinka oo kale wax maamul oo ka shaqeeya oo dee bulshadii fayadhowrkeedii u khaasi ma jiraan?
Hahey. Waay, waad mahadsan tahay. Su-aasha hore.
Su-aasha hore run ahaantii waa arrin cabasho ah oo soo noqnoqota in mar walba la arko qof la leeyahay halkaasuu ka shaqeeyaa, uu joogaa muddo dheer buu joogay, payrollkana muu gelin. Haddana dee mar walba payrollka dad baa gala oo dee sanad walba waxbaa gala, inkastoo labadii sanadood ee ka horreeyey sanadkii 2018-ka mise saddexdii, ma hubo, inaan shaqaale la qaadan. Dadku waxa aan odhan karaa markan iminka shaqaalihii aan qaadanay waxay ahayd markii ugu horreysay ee hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka oo wada socdaa ay dadkii u tageenay horta yidhaahdeen, bal qof walowba inta aad joogtay iyo caddaynteedii keen.
La hubinaya markaa.
La hubinayay. Dad badanoo waxaa jiray muddo dheer dee sheegtay oo ama waktigii ay sheegteen ama waktigii ay qalinjabiyeen uu isdhaafay ama waktigii uu meesha yimid ama waktigii la howlgeliya ay isdhaaftay. Waxa kale oo iyaduna jirtaa in numberka la yidhaahdo dadka volunteerka ehe jooga cusbitaalka, gaar ahaan cusbitaalka Hargeysa, iyo mar walba waxa laga qaadan karayaa uu kala batay. Marka labada arrimood ayaa u sababaan u malaynayaa. Laakiin berigii dhoweyd waxaanu eegnay bal in muddada la eego, wax dambe hadday soo baxaanna muddada waa la eegayaa qofkaasi inta uu joogay iyo shaqada iyo shaqada uu qabtaba waa la eegayaa.
Inaad saxdaan diyaar baa u tihiin Soomaaliya.
Haddii qof iyo laba iyo saddexba la ilduufana, dee bini aadan baa layiho xagga waa la saxaya, waanan saxaynaa.
Arrinta private ama
Arrinta uu yidhi dowladda hoose miyay
Dowladdu miyay door ku leedahay yani adeegyada caafimaad ee gaarka loo leeyahay la socodkoodii iyo?
Ha, qayb dhan oo ka mida qaybta wasaaradda u xil saaran dhinaca cusbitaalada iyaa waxaa jira section private health sectorka ku shaqa leh. Marka private health sectorka qolada ku shaqa leh ama qolada privateka ah Ama gaarka loo leeyahay, qaybtaa ku shaqada lihi waxa mas-uuliyaddeedu ay wasaaradda u xil saaran tahay inay yani u samayso shuruuc ay ku shaqeeyaan, lana socoto howlaha ay qabanayaan. Wixii promotion, wixii yani taageeray u fidin karaysana ay u fidiso.
Gabagabadii barnaamijkeenu taaganahay, Doctor Xergeeye, marna agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, daqiiqadin ka yar baad haysataa. Waa maxay fariintaada ee bulshaweynta ku aadani?
Fariinta aan caawa aan u dirayo bulshaweyntu waxa ugu muhiimsan inay bulshadu ka wada shaqeeyaan fayadhowrka guud ee bii'adda aynu ku nool nahay. Taasi waxay keenaysaa inaynu xanuuno badan aynu ka badbaadno. Marka bulshada laba arrin ayaan kula dardaarmayaa, oo ah in berigii hore dhaqan baynu u lahayn nadaafadda aynu ka shaqayno, oo nadaafaddaa ka shaqaynteedu waxna dee waxay saaran tahay dowladdii hoose iyo waxna waxay saaran tahay qofkii iyo gurigii iyo mas-uuliyaddii gurigii bay dib ugu noqonaysaa. Dadka waxaan kula dardaarmayaa inay gurigooda iyo wadada hormaraysa iyo eriyada hareerahooga ay ka shaqeeyaan nadaafadoodii. Haddii ay biyo fadhiisin tahay, biyaha sidoo loo sii dayn lahaa. Haddii meel xashiish ku dhowdahay, sidii dadkaasi intay iskugu yimaadaan xashiishkaa iskaga basrinayaan u gubi lahaayeen.
Laysaga basrin
Waxa fariinta labaadeen dirayaa waxa weeye in ay dadku isticmaalaan oo ay yimaadaan goobaha caafimaad, gaar ahaan goobaha babliga ah ee dowladda, hadday tahay xanaanooyinka, hadday tahay cusbitaalada, oo ay ka heli karaan adeegyo bilaash ah.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, islamarkaana ah dhakhtar. Waan uga mahad celinayaa sida uu waktigiisa noogu soo huray, islamarkaana uu bulshada ula wadaagay ama uu inoogu soo gudbiyey halkan, waxna inoogaga sheegay xilka ay qaranka u hayaan iyo wasaaradda uu mas-uuliyiinteeda ka midka yahay waxa ay ku foogan tahay iyo waxay qabato iyo xaaladda caafimaad ee dalkaba. Kooxdii ama howlwadanadii barnaamijkan iga caawisay waxaa kamid ahaa Injineer Xasan Maxamed Jaamac Baanaraama iyo Guuleed Maxamed oo wadajir dhinaca stuudiyaha iga taakuleynayey. Dhinaca baahinaha waa Sidiiq Ismaaciil, Rafiiq Rashiid iyo Axmed Cabdi Qorshe. Sidoo kale Cabdi Cumar Jibriil iyo Nimcaan Dagaal ayaa iyaguna door ka qaatay barnaamijkan. Waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado inaynu habeenkan habeenkiisa isugu nimaadno barnaamijkan lamid a, waxaan idinkaga tegayaa inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.